Sidoo kale waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dadkeenna waaweyn ee waayaarnimada u helay ama fursadaha inay kuwo badan ka qayb galeen leh.
Socdo ina Cabduqaadir Sheekh Sakhaawadiin iyo ina Dheere Xaaji Dheere, waana habeenkii noogu horreysay oona la soo xusuusto biidnillaahi kariim. Sida aan u aragnay halgankii baa laygu soo qoray inaan ka sheekeeyo 1943-dii 15-kii Meey ee maalin Axad ah ayaa ay waa la furay xisbigii ugu horreeyey Soomaaliya ee SYL. 13 wiil oo yaryar, 33 sana u weynaa, 16 jir baa ku jiray, ku fikiray, ku hamiyey ummaddiisa inuu ka dulqaado gumaysiga mustaxmarka ah ee ummaddiisa uu gaarsiiyo. 16 jir, maantana 60 jir baa u taagan. Looma dhama, ma rabno Soomaalinimo. Waa yacni wax oo waxa waaye oo la yaab leh waay. Calaa ayi xaal waa la furay. Waxaa guddoomiye ka ahaa Asayid Cabduqaadir Sheekh Sakhaawadiin, ku-xigeenkiisana Yaasiin Xaaji Cusmaan. 1945-tii waxaa geeriyooday Sayid Cabduqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cusmaana la wareegay. 1947-dii waxaa geeriyooday Sayid Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo Sayid Khaliif Hudow, Macalin Cabdalla, Macalin Saalax, Macalin Cabdiyo. Waa toddoba macalin oo isdhashay. Nambarka 11aad uu kaga jiray. Labadaasaa dhimatay, 10 baa soo hartay. 10kaas ayaa waxay hogaaminayeen ilaa 1960-kii 1-dii Luuliyo laga saaro calanka Soomaaliyeed. Biidnillaahi kariim waxaan idin tusi doonaa oo meediyaha qaranka aan ka sii dayn doonaa sawiradii 10kii qofood 1960-kii 1-dii Luuliyo tobankoodii oo taagan oo lagu casumay. Taasi waa taa. Maanta waxaa kuu soo haray, aaway Soomaalidii? Aaway dhallinyaradii? Shalay waxaa calanka dhaliyey waxay ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Odayaalka waxay difaacayeen lacag, laakiin 13, sida uu qabo taariikhda kitaabkii uu qoray Jaamac Cumar Ciise, Aathaar alqadiim fi taariikhi Soomaal, kan ugu weyn wuxuu jiray 33 sano. Azucamaa xarakati siyaasiya kan ugu weyn wuxuu jiray 30 sano. Labadaas kitaab, Muqdisho Oji ee Yeeri buug la dhahay oo Talyaani uu qoray, sidoo kale waxa ugu weynaa 30 sano uu sheegay. Waxa ay ahaayeen halgamayaal. 13koodii Ingiriiska markay u tageena waxay dhaheen, waxaan rabnaa naadi kalaab ah in nooloo oggolaado. Wuxuu yidhi, ma idinkaa iga dhaadhicinaayo? Soomaaliyaan meel isugu keenaynaa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ee nabad ku kulmaayo, nabadna ku kala tegaayo, waana actabirakum kadi'aabi walagnaam. Waxaan idiin aqoonsanahay in aad tihiin waraabayaal iyo ari, waa is cunaysin. Waa loo jawaabay, waxay dhaheen: falaysa bibaciid min Allah, Ilaahay xaggiisa kuma foga, an taraa, adiga naftigaada inaad aragtid, yoom min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, an nurabbiya di'aab, inaan rabaayadeennu waraabayaalka, wanajtamica maca alagnaam. Ariga aad sheegaysid waa qabaa'ilka yaryar, ari waayuu dhahay, kuwa kale oo dad cunka ahna waraabo waay. Labadooda inaan meel ku kulmino, wanajtamica maca alagnaam fii xadiira waaxida, hal xero, Ilaahay dhib kuma aha. Waana ay dhacday. Maanta ka soo tag 1948-dii, 54 Talyaani aha lagu dilay. 1949-kii dagaalkii Dhagaxtuur sidoo kale 7 Talyaani aha lagu dilay. 1952-dii Kismaayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabbihiisaa ku jiray. 1900 waa la xiray, dadkii la xiray buu ku jiray. Taariikhda isma beddesho, taariikhda lama qarin karo, taariikhda ma qarsoonto, taariikhda cidna ma diido, taariikhdu cidna ma doonto. 4 sano ayuu Gaalshire u jiifaya aabbihiis. Ciddii la doono waa la warsan karaa. Waa la dilay, waa la jir dilay. Waxaa ka mid ahayd Timira Cukaash, Faaduma Saciid, 7 Talyaani aha lagu dilay. Waa laga soo tegey, waa la soo bedelay, Gaalshiraxana loo soo bedelay. 1956-dii waxaa sii daayey Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa il primo ministero. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo ra'iisul wasaarahaba, Soomaaliya mustaqbal mugdi ah oo ku soo socdo. Waxbarasho ma haystaan ubadka Soomaaliyeed. Jiilkeenna hadduu dhammaado, jiilka kale hadduu dhammaado, waxaa soo baxaya jiil juhala ah, sumun bukmun cumyun. 4% kama dhigato. $20 shacabka Soomaaliyeed ma heli karaan. Iskoolaadka iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa mushaarka macallimiinta. Haddii aynan heli karin, annagaa iskaa wax u qabsi ku dhigan. Soomaaliya ha noolaato. Mustaqbal madow, ummad qaran ah oo aan waxbarasho lahayn. Waxa weeyaan laba dabaqaan u kala baxaynaa marlow, dabaqat alculyaa wa dabaqati sufla, yamuutuuna bijuuc. Yacni waxbarashada, mudane madaxweyne, lacag la'aana wax ku soo barat. Ummaddana waxaa la rabaa inaa abaalkaadii gudid. Salaamu calaykum waraxmatullah. Salaamu. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Ka weyn baynu marray aniga sidaan imaga arkayo, laakiin qalbi saafiya bay kaga gudbeen. Midnimo iyo inay xorriyad helaan keliya oon wax kale la socon bay ka shaqaynayeen. Waa tii la yidhi 10 sano koonfur baa la tababarayaa oo dowladnimaa loo tababarayaa. Waqooyi cidna ma tababarin, way diideen. Waxay yidhaaheen markii gobonnimada uu qaatay waqooyiga koonfur ay qaadanaysay wakhtigay ku beegnayd, annagana halana siiyo, weliba horraysiiyo, waxna yaan lana tababarin bay yidhaaheen. Sidii bay wax ku heleen. Waad garanaysiin calankan markii horraysay ee Hargeysa laga taagay waa aad baa loogu wanqalay. Suugaanta maalintaa la sii daayey wanqal kasta taasaa ugu weynayd. Gabayada iyo heesaha taariikhda ay maanta xusto ee faraha badan leh habeenkiibaa calanka laga kor tiriyey. Gabayadii baxay waad garanaysiin, rag badan oo suugaanyahanaa tiriyey. Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, wuxuu ku qaatay kaana siibka nasaa.
Calankii kale ee gaalkuma meesha saaran iyuu lahaa kaana deji kana saar. Kelmaddaasa nin waliba waayo oo lagu kala baxay, laakiin suugaanta lama kala hoysayn. Anigu waxaan garanayaa Soomaalidu gobol walba oo ay ka imanaysay, xaflad kasta oo laysugu yimaado hadalka lagu qabto gabayaa u badnaa, wada shaacir bay dadku ahaayeen, aan hadalka maaragtay kala goyn. Waxay ahaayeen dad baadi iyo magaalaba, magaalooyin badani maba jirin oo sidan aad u xooggani ma jirin, dad u hanuunsan inay calan helaan oy qaran helaan oy dowlad noqdaan. Dowladna inta garanaysa waddada loo maro waabay iska yaray, laakiin isticmaalka naga tagabaa iyaga ka dhab ahayd. Waxaa jiray wakhtigii Cabdulaahi Ciise oo tegey UN-ka, cishadaa gabayadii waqooyiga laga tirinayey iyo heesihii laga tirinayey, annagu maanaan garanayn markaa Cabdulaahi Ciise ku yahay, qolamuu yahayna maanaan garanayn, gobol ku yahay maanaan garanayn, laakiin waxaanu garanaynaa hadalladii la qaadayeenu xafidnay. Caddaanka hortiisa ninkaa cabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiye, waxaa lagu beegay saacaddii uu UN-ka ka hor hadlayay. Marka yacni Soomaalidii markaasi qolo looma eegeyn, lama garanayn qolo, in la xoroobo keliya ahayd. Waqooyi waa la isdaba maraya, bariga iyo galbeedka wufuud baa socotay, miisaaneed maanaan lahayn. Maanta miisaaneed baa laga bilaabaa. Miisaaneed misaynu leenahay? Wasaarad heblaayo imisay shaqo geysay? Innagoo god ku jiraynu ka hadlaynaa. Dadku miisaaneed ma lahayn, haddana intaa wuu socday, wuu isdaba marayay. Gogoshu way fidsanayd meel walba. Yacni maalin qura oo waqooyi corner to corner intaasoo boqol oo gogolood baa la fadhiisanayey. Ciddii loo tago unbaa kharashka qabtay. Cid sahay qaadanaysay ama miisaaneed ka fakaraysay ama kharash jeebkeeda ma ku wada taalla lahaa ma jirin. Gumaysiga meeshaan ka saarno keliya lagu ballamay. Maantana ballankeennu hadduu sidii noqon waayo oo jawigii berigaa aan aragnay lala soo noqon waayo oo Soomaaliya ay ku ballami weydo inay qarankii dhisato oo ay wada hadal aan cidi u dhaxayn wixii yaree dhexdooda ay ku xallisan weydo, ooy madaxdaa maanta joogta ee tidhi annagu mid baanu doonaynaa, qolo ma lihin, qolona ma doonayno, la raaci waayo, anuu meelay ku dambaynaysa ma garanayo, meel xun bay tegaysaa. Markaa Soomaaliyey, aynu ku guntanno inaan xorowno, inaan dib u xorowno oon waxeenni la soo noqonno. Wixii kaleba inaga dhaafa, wada hadalkeenna iyo wixii inaga dhexeeya yaan laga dhigin qolo qolo iyo waxan qolo waatayna dishay. Qolo hortaan ka xorowno. Gaalo waynu iska kaxaynaa, qolo baynu iska kaxayn kari weyne. Qolo waatayna dishay oo qolaha laga xoroobo. Soomaali anigu haddaan qolo ka baxo, maxay qolo ay tartay? Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, waxay qolo ay tartay ma jiro. Aniga cashuurta ninka Soomaaligaa laga qaadayey wax badan ma barana, inta yareen bartay kharash badan baan ka qabaa. Nin walibana wuu daynaysan yahay. Reer ninku wax u taray oo qoladiinni baad raacday, waad joogtaa maanta, maxaad ka dheeftay? Maxaad ka haysaa? Halkay ku geysaa? Halkayse kuu wadaysaa qolonimadu? Halkay ku geynaysaa? Bal ka fakar, qolonimo halkay ku geynaysaa? Anu qoladayada haddaan ka baxo maxaan u waayayaa oon Soomaali haysto? Maxaan u waayayaa?
Kale ee qaranka, aan dhammaan marti sharafta halkan inoogu timid, ku soo dhowaada gobolka Banaadir, ku soo dhowaada aqalka hoose ee dowladda Xamar. Salaan kadib, caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan isugu imaanno maalintan ama habeenkan taariikhiga ah ee ah maalintii 1da Luulyo, oo ah xurriyaddii, maalintii xurriyadda ee gobollada koonfureed, maalintii xurriyadda ee gobollada koonfureed iyo israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, taasoo ku beegan sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo waxay u taagan tahay midnimadeenna, wadajirkeenna.
Xorriyadeenna, xornimadeenna iyo sidoo kale israaceenna ayay u taagan tahay, sababtoo ah dal kasta waxa uu leeyahay maalintiisa. Waxaa hubanti ah dal kasta wuxuu leeyahay taariikh iyo munaasabad oo uu ku faano ama uu xuso. Sidaa darteed toddobaadkan waxaa lagu naanaysaa toddobaadkii Soomaalida oo ka soo bilaabantay 26-kii Juun ilaa iyo 1-da Luulyo oo aan caawa wada joogno, taasoo ah 26-kii Juun oo loo dabaaldegay xorriyaddii gobollada waqooyi iyo 27-kii Juun oo ayadana loo dabaaldegay walaalaheenna ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale caawa oo 1-da Luulyo loo dabaaldegayo aan xorriyaddii gobollada koonfureed iyo israac iyo sidoo kale israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Sidaa darteed maadaama dal walba uu intaa leeyahay, waxay Soomaalidu ay xaqiiqo u ah in dadka Soomaaliyeed ee isbuucan lagu naanaysa isbuucii Soomaalida meel kasta dabaaldegayo. Waxaan caawa hubaa Soomaali kasta meel kasta ay joogaan in ay u dabaaldegayaan, mashxaradaynayaan munaasabadan qiimaha leh ee weyninka badan. Xorriyaddaas oo aan ku naaloonayno waxa ay ku timid nafhuriddii, halgankii, dadaalkii oo ay sameeyeen awoowayaasheenna, taas oo ay si wada jir ah isaga xoreeyeen gumaystayaashii kala duwanaa. Sidaa darteed maadaama mudan waxaa waajib nagu ah in aan aqoonsanno oo aan xusno guushii ay soo hoyiyeen awoowayaasheennii. Taana waxaan keliya ku xusi karnaa in aan beegsanno halkudhagoodii iyo wixii ayaga markaa ay ku tashteen oo ahaa midnimo, wadajir, israac iyo Soomaali oo mid ah. Taa marka aan beegsanno ayaan horumar gaaraynaa insha Allah. Waxaana ogaataan runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah, taasoo aan hubno in aan wada gaarayna barwaaqo iyo bashbash. Shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer Muqdisho, caawa hortiinna ayaan taaganahay aniga oo ogsoon duruufaha iyo dhibka badan ee aad maraysaan, ha ahaato mid amni, mid dhaqaale iyo mid dhaqanba. Waxaanse idinku bishaaraynayaa in maanta aan ku jirno dadaallo kala duwan oo ugu horreeyaan arrimaha amniga oo cadowga laga xoreynaya, gaar ahaan kuwa argagixisada ee dadka dhibay. Waxaan ku naaloonaynaa dhammaan barnaamijkii ahaa xasilintii caasimadda oo miradhalkiisa dhammaan la wada dareemay. Soomaaliyay, waxaan haysanaa waddadii ugu wanaagsaneed ee dib u soo noqoshada dowladnimada, waxaana uga faa'iidaysan karnaa halkudheggii ama ujeeddooyinkii awoowayaasheenna ee ahaa midnimada iyo israaca Soomaalida. Waxaan ugu dambayntii aan u mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay ama soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee guddiyada heer gobol iyo heer federaal ee isku jira ah. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeennada iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaalin lixaad ka qaatay xafladdan quruxda badan oo aad dhammaan arkaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socdo in Ilaahay idankiisa sida nabadda ah aan meel walba ugu damaashaadno, sidoo kalena ugu boogaadino dadka Soomaaliyeed midnimada iyo israaca. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qayb ka mid ah heystii ee ahayd qiimaha badnayd oo qayb ka mid haddaan ka soo qaatay ahayd: haddii uu baciid jabo ma hawaysta boode, haan hoos ayaan laga tolin, wararkiinna badiyo calankiinna beegsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, xubnaha golayaasha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulkiisa, safaaradaha, ciidamada, fanaaniinta, miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadaha xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo laga soo bilaabo heer qaran iyo heer gobol, munaasabadii hore ee u soo baxday 26-ka Juun oo aad wada ogeydeen intaynan joogta iyo inta maqan ee daafaha adduunyada ka daawanaysay la socotay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mudane madaxweyne hortaada dhammaan saxaafadda ka qayb qaadanaysay tabinta, gaarsiinta iyo u gudbinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan haddeer oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Universal TV ay toos hawada ugu jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa munaasabadahan oo ay si gaar ah fanaaniinta qaranka gobollada Waaberi ay uga qayb qaateen, doorkoodana ay ku soo aadiyeen, ay ku muujiyeen, inaan uga mahad celiyo mareeyaha guud, agaasimaha gobollada Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta gobollada qaranka ee Waaberi. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bahweynta isboortiga oo tartan cayaaro oo munaasabadan 1-da Luulyo si gaara loogu talagalay maalmahan socotay oo galabta soo gabagabowday, ayna ku soo gabagabowday labada koox ee kooxda Banaadir Sports Club ee gobolka Banaadir iyo kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka oo ay ku gacan sarreeyeen kooxda Banaadir 3-0. Waxaana gooldhaliyaha tartanka xorriyadda toddobaadka noqday cayaaryahan Qays Cabdulle Macalin, Qays Macalin Cabdulle, oo intii cayaarahaasi socdeen 4 gool isaga lahaa. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaana koobkan lagu bixin doonaa munaasabad gaara iyo maamuus gaara madaxtooyada qaranka haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamadii xasilinta amniga caasimadda iyo xuska munaasabadahan sida mugga weyn leh uga qayb qaatay, ayaga iyo talisyadooda iyo madaxdoodaba. Waxaan si gaara, mudane madaxweyne, aan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, aysan la-aantood suurto gelin munaasabadii qaran ee soo dhacay 26-ka Juun iyo kan haddeer aan taagannahay. Mudane madaxweyne, waxaan cudurdaar ka bixinayaa waxaa jooga kooxo badan oo fanaaniinta dalka ah. Labada munaasabadood guddigani wuxuu si gaara u siiyey gobollada qaranka Waaberi. Si gaara waxaan rabaa marka inaan uga cudur daaranno gobolladii iyo kooxihii ka kala soo jeeday dhammaan fanaaniintii qaranka ee dalka inay aan kaga cudur daaranno. Mudane madaxweyne, waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa fanaaniin badan oo qurbo joog ah oo nabadgelya iyo xasilinta iyo quruxda caasimadda u soo boholiyoobay oo dalka ku sugan oo kala duwan, ayagana rabay inay door muhiima ka qaataan, gudbiyaanna wixii ay dalka u soo qaadeen, tusaanna dadka ka maqan in ay uguna baaqaan in aan loo kala harin maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay. Ayagana waxaan leenahay fursadu waa badan yihiin, waana u sheegnay, hortaada ayaana ugu bixinaya. Waxaan rabaa inaan si gaara fursaddan aniga aan si gaara ugu faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo dhalinyarada heesta calanka ee gobollada Waaberi, mareeyaha guudaha ereyada iska leh Cabdilwaaxi Yuusuf Xasan. Aniga si gaaray ii taabataa, waxaana ku jira mar walba ereyada. Shalay 13 dhalinyaraha lagu xusaa taariikhdeenaan soo barannay. Dadkaas ka dhiidhiyey dagaalkii iyo wixii markii fooda la isdaray, waxaa boqolaal nin door ah Loo dilay in calankaas la helo. Xaawataakaa loo dilay, boqolaal nin dooraa loo dilay, taariikhday kusoo xuseen. Dumar baa daraaddaa dahabkoodii iibiyey. Dumarka dahabka iibiyey ma aha kuwa uu xirnaa, ilkaha kuwa ugu jiray siibeen. Haddii dadka Soomaaliyeed xorriyaddooda ay wax u goynaysa xitaa ay u bixiyeen taariikhda lagu xusaayey, haddana wax laga taabtay. Dhallinyarada markaa waxay ahaayeen da'yar bay ahaayeen, daacad isu aaminay, diiwaanka qarankay baaldahab ku leeyihiin. Maanta waxaan fursada, mudane madaxweyne, waan ku faraxsanahay inay dhallinyarada sida la sheegay iyo haweenka ay burburkiina ka qayb qaateen, xornimadana ay ka qayb qaateen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed u taagan tahay dibadhiska horumarka dalka, mustaqbalka iyo aayahoodaba ugu horeeyo. Taas waxaa daliil ku ah, waxaan rabaa fursaddan inaan mudane madaxweyne hortaada ugu mahad celiyo ubaxa caasimadda oo ayaga isxilqaamay oo isxilqaantay socdaalka nabadda. Waxaa jira bishii hadda Ramadaan ee lasoo dhaafay dhalinyaro fara badan oo u taagneyd afurku gaar dadka Soomaaliyeed ee shaqaynaya oo la wada ogyahay inay ayaga afur ay soo diyaariyeen, ay sii siiyaan inta guryahooda iyo xaafadahooda ay tagayaan. Waxaa ugu dambeeyey arxanlaawayaashii falkii argagixiso ee ay ku fuliyeen dhallinyaradeenna goobihii ay u gaarka ahaa oo ay ku xafladaynayeen, isugu wacanayeen, isugu imaanayeen. Waxaa u istaagay waxay ahayd dhallinyaro isxilqaan la baxday. Dhammaan ururadaas iyo dalladahaas waxaan leeyahay maantana ku ballansannahay inaan fursadaha jira oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad madaxweynaha ka tahay mudane madaxweyne iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madax ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre aad u bandhigteen oo aragtidaada ku salaysan in aan annagana u fulinno, ugu adeegno, ayagana ay haystaan kana faa'iidaysan doonaan haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Annaga dhammaan xubnihii guddiga arrintan soo shaqeeya heer gobol iyo heer qaran, waxaan leeyahay dhammaantood waxaan kusoo wada gudbinaynaa inaan intaas ugu wada mahadcelino dadkii faraha badnaa ee ka qayb qaatay aan soo sheegay. Waana laga garan karaa inay munaasabadahani la mid ahayn munaasabadihii hore, sidii 26-ka Juun aan halkan ugu sheegay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, annaga haddaan golaha wasiiradana horena waa ugu soo jiri jirnay, laakiin annaga hadda waxaa nala siiyey course labaad ama intensive course ka duwan waxqabadkii hore. Marka aragtidaada ku fulinayay, annagana waa ku fulinaynaa, Ilaahay hortiisna ummadda waa ugu shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha, kusmaha guddoomiyaha gobolka golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad, si uu ugu soo dhaweeyo asagana ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaarahana ugu soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo noo soo gunaanadi doona, kadibna calanka saaristiisa ayaan geli doonaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan.
Si nabad ah oo xorriyad ah oo sharaf badan aanu ugu xafladaynayno oo aanu ugu naaloonayno 1dii Julaay oo ahayd maalintii xorriyadda iyo maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dabaaldeggan iyo sharaftan waxa weeye waa shucuurtii maalintaas taagnayd, farxaddii maalintaa taagnayd baa ilaa iyo hadda loo dabaaldegaya Ilaahay amarkiisa. Yacni wuxuu haddii ay sharaf iyo karaamay leeyihiin weligeed ma go'aan. Soomaaliya way burburtay, way baaba'day, dhulkay tagtay, laakiin calanku waa taagnaa. Xorriyadda waxa weeye wax ciyaar ciyaara ma aha. Xuduudaha Soomaaliya xor weeye. Innagaa isku haysanno oo kala googoosannaye, cid kaloo ina haysataa ma jirto. Ilaahay amarkiisana waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intan maanta aanu haysanno ma aanan haysan shalay. Ummaddu haddii aysan alxamdulilaah dhihin oo aysan wixii la soo qabtay iyo wixii aanu soo qabannay aynaan isku qirin, waxa weeye mudane madaxweyne, intii naga horraysay, madaxweynihii kaa horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo mudane ra'iisul wasaare kuwii idinka sii horreeyey, wixii ay qabteen ayaa maanta meesha lagu joogaa. Baarlamaankii sagaalaad oo 133 xubnood Aanu ku weynay oo waxa weeye hadda inaga haray oo ay labaatameeye naftooda ku waayeen, wixii ay soo qabteen ayaa maanta halkan lagu fadhiyaa. Guddoomiyaashii gobolka ee hore wixii ay soo qabteen waxa weeye dhismahan rag baa soo dhisay oo dib u soo habeeyey. Haddana guddoomiye goboloo sharaf leh ayaa xilkii haya oo laga rabaa inta in ka sii badan inuu qabto. Waxa weeye waxaa mahad mudan intii hore wax u soo qabatay ayaan maanta u mahadnaqaynaa. Inta hadda joogtana waxqabadkooda 1da Julaay sanadka soo socda waxaa la rabaa fagaarihii shacabka Soomaaliyeed ay 1960kii 1da Julaay isugu yimaadeen, mudane madaxweyne, halkaas annagoo xor ah oo shacabka yagu ay xor yihiin oo aan cidi waardiyeynayn, inaa halkaa laysugu yimaado oo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay xor ka tahay Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda, inaannu si sharaf leh iyo karaamo leh aynu meeshii 1960kii lagu xafladaynayey aynu ku xafladayno annagoo xor ah oo aan cidinana waardiyeynayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mudan madaxweyne, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed maanta si toosay inoo dhegaysanayaan. Golaha shacabku waxay soo doorteen madaxweyney soo doorteen, waxa weeye xukuumadna waa ay soo ansixiyeen, waxaana laga joogaa wakhtigii laysu soo doortay bilo ayaa laga joogaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, waa laysla xisaabtamayaa. Golaha shacabka shacab baa soo doortay oo la xisaabtamaya. Shacabka Soomaaliyeedna madaxweyne iyo xukuumad iyo ra'iisul wasaare ayay soo dhiseen, ayaguna waa la xisaabtamayaan. Shacabka laftigiisa waa lala xisaabtamayaa oo waajibaad dastuuriyaa saaran. Qodobka 42aad ayaa shacabka Soomaaliyeed waajibaad saaray. Waajibaadka waxaa ka mid ah inay canshuurta bixiyaan kana hortagaan musuq maasuqa. Shacabka Soomaaliyeed intay musuq maasuq iyo laaluush bixinayaan, Soomaaliya dowladnimo kama hirgelayso. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan baa laga rabaa. Dakhli buu dalkani u baahan yahay. Dowladdan iyo xukuumaddan iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax ay qaban karaan ma jirto haddaanan xoola loo dhiiban. Xoolihii shacabka Soomaaliyeed jeebkoodu ku jiraa, waa in laga soo saaraa oo canshuurta la bixiyaa weeye, oo si voluntarya lagu bixiyaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa saaran waajib ah inay dalkooda difaacaan oo ay cadowga ka difaacaan. Dastuurkaa qoraya, qodobka 42aad baa qoraya. Intaas Shabaab waxa weeye la qarinayo ee guryaha lagu haysto, waxa weeye mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waajibkoodii kama aysan soo bixin. Al-Shabaab markay wax qarxinayaan iyo meelaha ay wax ku qarsadaan oo dhan shacabka Soomaaliyeed baa og. Inta ay qarinayaan shacabka Soomaaliyeed waajibkooda kamaysan soo bixin, annagana waxay nagu qabsan karaan ma jirto. Annagu mudane madaxweyne rabshadana waa joojinaynaa, mooshinno badanna keeni mayne. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed hadduu canshuurtiisa bixiyo, haddii ay cadowga la diriraan, annaguna waajibkeega waa gudanaynaa oo waa isgarab istaagaynaa oo siyaasadda waa ka midoobaynaa. Midnima loo baahan yahay, soo maaha? Soo midnimo looma baahna? Siyaasadda waa ka midoobaynaa siyaasiyiintayadu, shacabka iyagu haddii ayna garab istaagaan oo ay canshuurta bixiyaan oo ay cadowga meesha ku dhuumanayo soo sheegtaan, annaguna siyaasadna inaannu ka midowno oo aanu deganaanshiyo siyaasadeed keenno iyadoo laysla xisaabtamayo ayaannu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inta aanan ku soo dhoweyn ra'iisul wasaaraha, haliyey Soomaaliyeed oo Cumar Cusmaan Raabin la yidhaahdo, oo Soomaali oo dhan runtii caan ka ah intii horay u soo jirtay, oo geeriyooday, waxaan filayaa 2013kii geeriyooday, ayaa wuxuu muujiyey ififaale yacnii iyo saadaal buu muujiyey intuusan geeriyoon ka hor. Miidiya waa ku jirtaa, meel walba waad ka arki kartaan. Wuxuu yidhi 2017ka bisha Julaay ayaa ugu dambayn doonta dhibaato Soomaaliyeed iyo kala qobqob Soomaaliyeed. Maantaana taagannahay waa bishii Julaay 1deedii, waa berita weeye. Ifafaalahaas uu halyeygaasi 2013kii ka hor uu jeediyey, Ilaahay amarkiisa inuusan gaari doonin wuu ogaa. Wuxuu yidhi anigu inaan idinla joogi doono ma hubee, intiina joogi doonto waxaan saadaalinayaa 2017ka bisha Julaay ayaa Soomaali Dhibaato iyo kala qobqob ugu dambayn doonta. Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo, dhigo. Waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow, mudane Ra'iisul Wasaare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda qaranka oo dhan, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan marti sharafta, marka ugu horeysa waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen farxad leh, waa habeen hami iyo didiilo ule ummadda Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafayna wuxuu ahaa isbuuc maamuus mudan oo ay ahayd isbuucii aan u dabaaldegnay 26-ka Juun. Waxaa kaloo ahayd ciiddii muslimka. Caawa waxaan isugu nimid inaan qaybsanno farxadda xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo inaad ogaataan xorriyaddan in dad Soomaaliyeed ay dhiiggooda u soo bixiyeen. Waxaan rabaa inaad ogaataan in dad Soomaaliyeed ay u jeedeen wax iyaga ka macno weyn wakhtigaas, inay naf iyo maal iyo dhiig u bixiyeen si annagu aan u helno noloshan maanta xorriyadda ah. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliyeed markaa inuu caawa isweydiiyo, ma aha muxuu dalkayga ugu tari karaa, maxaan anigu dalkayga ku tari karaa? Waxaan xasuusanaynaa walaalaheennii uu ka mid ahaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Xaawataako iyo walaalaheennii SYL. Waxaan mar walba xasuusan doonaa walaalkeen Tima Cadde, Xaaji Aadan Afqallooc iyo walaalkeen Cali Sugulle. Waxaan weligeen xasuusan doonaa dabayshii caafimaadka qabtay oo wadatay xorriyadda oo nooga timid gobollada waqooyi. Waxay ogaayeen inay midnimadu xoog tahay. Waxay arkeen in kala taggu uu hoog yahay. Waxay ogaadeen inay qabyaaladdu gudcur tahay. Waxay arkeen inay qarannimadu ilays tahay. Waxay ku hamiyeen in haddii shacabka ka dambeeya ay ku noolaadaan dowlad la'aan, inay dowlad la'aantu tahay jab, inay tahay dhabarjab weyn. Waxay ogaadeen inay dowlad la'aantu keeni doonto qabjab. Waxay ogaayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku keeni doonto qalbijab. Gumaysigii ay la soo dagaalameen markii ay warqado isu qorqoreen iyo sahmiyayaashiba, waxa ay qireen inay dadka Soomaaliyeed yihiin geesiyaal caqli badan, waddaninimadoodana aanay ku soo arag dalalkii ay hore u gumaysan jireen. Waxay qireen inay dadka Soomaaliyeed ahaayeen dad ku bixin doona wax walba si ay dalkooda u xoreeyaan. Maanta waxaan barbar dhigaynaa maalintii ay walaalaheen xorriyadda u dagaalameen. Waxay iska xoreynayeen gumaysi iyagoo raba inay xorriyaddooda soo ceshadaan. Maanta annaga waxaana hor taagan argagixiso, waxaana hor taagan abaar, waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad, waxaana hor taagan rajadeenna oo daciiftay, waxaana hor taagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Iyadoo ay intaasina hor taagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar. Iftiinkaasi waxa uu yahay shacabka Soomaaliyeed 75% waa dad dhallinyaro ah oo ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Walaalaheennii soo xoreeyey dalkanna waxay ahaayeen dad dhallinyara SYL-ka oo ay ku jiraan 16 jiro. Maanta waxaa noo kacay dumar Soomaaliyeed, waxaa noo kacay culummo dhallinyaro ah, waxaa noo kacay dhallinyaro is-abaabulay oo ay ka mid yihiin Caawi Walaal, Isxilqaan, Ubaxa Caasimadda, Socdaalka Nabadda iyo qaar kaloo badan. Laakiin waxaa la rabaa qof walboo halkan fadhiya iyo dhallinyaradeennu inay isweydiiso hal su'aal: maxaad u ogoshahay inaad ku difaacdo xorriyaddan? Maxaad ku ilaalinaysaa qarannimadan? Maanta ayay dadka Soomaaliyeed fursad haystaan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo dhan Iyo dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhido waxaa hortaagan hal su'aal. Waa inaad ogaataan fursaddan haddii aan uga faa'iideyn weyno ummadda Soomaaliyeed in kulligeen Ilaahay uuna xisaabin doono. Haddii aad rabtaan in sharaftii iyo karaamadii ummadda la soo celiyo, maanta ayay tahay. Codkaas kooban kadib waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo mahadsantihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, guddoonka gobolka Banaadir, halkan waxaa fadhiya ra'iisul wasaaraheenii hore Nuur Cadde. Soo dhawow Nuur Cadde. Saraakiisha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, bulshada iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan aan idinku soo dhoweeyo idina soo gudbiyo hambalyada 1da Luulyo 2017-ka, gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaad la socotaan, meelo kala duwan yaa dagaallo ka socdaan Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida. Waxaa iyana munaasabaddan 1da Luulyo mahad iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada African Union, AMISOM, oo kala ah dalalka Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa caawa 57 guuradii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xora. 1da Luulyo 1960-kii waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay, ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriisku gumaysanayay, midna Talyaaniga. Waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ee gaarto, taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan wakhti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen. Mirihii halgankaas lagu keenay gobonnimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur. Hase ahaatee, hoggaan xumo, tala xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday. Kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan lagu koobi karin yaan mutaysannay. Heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof, qoys, qolo iyo qaranba way saamaysay. Hase ahaatee, dadaal badan oo la galay, caalamkuna gacan ugu siiyey, maanta 1da Luulyo 2017-ka waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna. Walaalayaal, munaasabaddan 57 guurada waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay, aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaasoo runtii soo halgamay dowladnimadii midnimada aan hadda haysanana keenay, Kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin. Waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid. Waxaan halgankaas hoggaaminayay xisbigii SYL oo aan caawo dhan aan ka hadlaynay, ay aas-aaseen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15-kii May sanadkii 1943-dii. Markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac, haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabaddan aan maanta u dabaaldegayno, waxay mudan yihiin inaan sheegno cidday ahaayeen. Keliya ma aha inay siyaasiyiin ahaayeen. Waxaan rabaa inaan soo xigto buug dhowaan soo baxay oo la qoray oo la magac baxay Xasuusta Kuwii Xabaal Galay. Wuxuu ku saabsan yahay kaalintii doorkii hal abuurnimo iyo hobollada keliya aysan ahayn aqoon-yahano iyo hogaamiyaal waaweyn yaa lagu xusayaa buuggaas. Buuggaas ma aha buugga keliya oo dadkii taariikhda Soomaaliya ku lahaa oo soo halgamay laga qoray ma aha. Waxaa jira buug la yidhaahdo Maamuladii iyo Madaxdii Soo Martay Soomaaliya. Buuggaasna waxaa qoray qoraagii aad taqaaneen Cabdilcasiis Cali Ibraahim. Laakiin qoraalkan ama buuggan aan sheegay oo ahaa xusuustii kuwii xabaasha galay, macnaheedu waxay tahay waa dad kulligood dee adduunka Ilaahay ka oofsaday. Marka waxay nagu leeyihiin waajib inaan sheegno cidday yihiin. Qof walba oo dalkan wax u soo qabtay ama contribution u sameeyey waxay mudan yihiin inaan sheegno. Buuggan wuxuu magacaabayaa shakhsiyaad 48 qof ah. Dadkaas buuggaas ku jira dhammaantood waxay geeriyoodeen xilligii burburka iyo colaadda sokeeye. Waa dadkii halgamayaasha ahaa oo hobollada ahaa oo abwaanada lahaa oo aqoon-yahanada lahaa iyo siyaasiyiintii u soo joogay xornimadii markaan qaadanaynay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen. Dadkaasi waxay dhinteen iyagoo niyad jabsan yay dhinteen, dareemaya hanjab iyo gunnimo yay dhinteen. Xaqiiqiyan 48-daas qof oo buuggaas lagu maaragtay lagu sheegay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 1967-dii iyo 69-kii oo ay tahay inaan xusno, oo la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo buuggaas si weyn u maamuusaya madaxweynayaashii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Walaalayaal, waxaa intaas dheer siyaasiyiin keliya ma aha. Buuggaas wuxuu xusayaa hal abuurayaashii iyo abwaanadii waaweynaa ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Qorshe, Cabdulaahi Qarshe, raalli ahaada, Cabdulaahi Qarshe, Allah u naxariisto. Waxaan intaas magacyadan u sheegayaa waxay tahay waa dadka aan halkan maanta ku fadhinno, dad badan oo halkan fadhiyana aysan aqoon. Marka inaan ku soo celinno magacyadooda oo aan baranno oo mid walba wax laga qoro waa naga mudan yihiin. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Cabdi Maxamed Aamiin, Cabdulla Raage, Xasan Sheekh Muumin, Cabdi Bashiir Indhabuur, Doctor Nuur Raafi, Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, Maxamuud Tukaale Cusmaan, Maxamed Cali Kaariye, Axmed Nuur Yuusuf, Xuseen Ow Faarax, Cumar Dhuule, Sahl Macalin Ciise, Axmed Sheekh Jaamac, Maxamed Sulaymaan Tubeec iyo Allah u naxariistee xildhibaanadii Saado Cali Warsame oo aad og tihiin halkii ay dhagarqabayaashu ku dileen. Buuggana si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Waxaan rabnaa inaan xusno, Allah u naxariistee, Faadimo Qaasim Hilowle, Xaliimo Khaliif Magool, Maryan Cali Muudey iyo Xaawo Jibriil. Dadkaasi waa dadkii Soomaaliya runtii horumarkeedii iyo abaabulkeedii iyo kicinteedii iyo soomaalinimadeedii iyo midnimadeedii qayb weyn ka qaatay. Marka inaan xasuusnaanno marxaladahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale waa nagu leeyihiin. Sidoo kale waxaa xasuus mudan aqoon-yahanadii oo iyaga naftigooda buugaag badan ka qoray xorriyaddii iyo taariikhdii Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeya Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Shire Jaamac Axmed, Maxamed Xaashi Dhamac, Yuusuf Xaaji Aadan, Doctor Maxamed Aadan Sheikh, Shariif Saalax Axmed, Aw Jaamac Cumar Ciise, Doctor Cusmaan, Doctor Cumar Cusmaan Raabi, Professor Ibraahim Maxamuud Abyan, Doctor Axmed Ashkir Bootaan iyo qaar kale oo badan. Allah u naxariisto kulligood. Walaalayaal, intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay, waxaa weeye qof walbo halkan fadhiya oo wanaag sameeya, kuwa naga dambeeya inay wax fiican ka qoraan, inay kuwa dambe ay magacaabaan, ay xusaan. Intaas keliya ku dayn mayno. Waxaan samayn doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhismaha dowladda, jidadka waxaan ku magacaabaynaa dadkii contribution iyo waxa wanaagsan u soo galay Soomaaliya oo maanta xornimada aan haysanno iyo wanaagga aan haysanno xaqiiqiyan qayb ka ah. Waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaan la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dowladdu leedahay, jidadka dadka ugu horreeyaan Allah u naxariisto Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dowladdu leedahay iyo jidadka iyo wax la mid ah ama cisbitaallada ama iskuullada Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadkii 1967-dii iyo ilaa 69-kii. Waxaan rabnaa inaan xusno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii 1964-tii ilaa 1967-dii, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ahaa madaxweyne, ra-isul wasaarena hore usoo ahaa, Allah u naxariisto. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabayno. Dadka walaalahayna Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culimmadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha noolayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, naga raalli noqonaysaa. Sidoo kaleeto waxaan idinku wargelinaynaa in caawa uu jiri doono.
Waxaan rabaa inaan tahniyad u diro iyo hambalyo u diro, hambalyo ku aadan 1da Luulyo oo ah maalintii xurriyadda aan gobollada koonfureed iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed ee ka soo wareegatay 57 sano, sanad guuro 57 sano ka soo wareegatay. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa hubanti ah dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hadda inay u dabaaldegayaan oo ay soo dhoweynayaan maalintan weyn ee qiimaha iyo taariikhda ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aabbayaasheennii ay u soo halgameen oo ay maalkooda iyo naftooda u hureen inay ummadda Soomaaliyeed xor noqdo, la helo Soomaali xor ah, dad Soomaaliyeed oo adduunyada sidoo kale xor ku noqda, isjecel, midnimadana ka wada shaqeeya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo, maadaama munaasabadda si nabada noogu dhammaatay, si farxad leh noogu dhammaatay, madaxdan haddeertaan ay wada baxeen, dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay inay noo suurta gasho munaasabadda inaan si nabad leh ku dhammaysano, ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo suurtogeliyey meel walba ay joogaan, ha ahaata Xamar ama ka baxsan, oo mar walba ayaga inoo ah maanta halyeeyada Soomaaliyeed ee dhiiggooda iyo naftooda noo hura. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo na daawanaya iyo dadka nagala soo qayb gala. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa Muqdishaawiyiinta oo ay ku jiraan dadka saxaafadda halkan ila jooga iyo madaxda kaloo halkan ka soo qayb gashay iyo marti sharafta Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa labada guddi ee ku howlanaa aan soo diyaarinta ama qabanqaabada munaasabadaha ee aan munaasabadaha ku aadan aan toddobaadka Soomaalida oo laga soo bilaabay 26-kii aan Juun ilaa iyo caawa oo hadda ay noo tahay 1da Luulyo ay noo dhalatay. Marka waxaan u mahad celinayaa guddigaas, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir oo kaalin libaaxa ka qaatay oo wax taariikha ku soo kordhiyeen. Waxaan ku faraxsanaa ummadda Soomaaliyeed markii labaad inay nala dhegaysteen oo ay munaasabadda aan ugu dabaaldegnay bululeerka oo qof walba uu arkay ee cabaar noo socotay, taas oo ah wax taariikhiya. Micnaheeduna waxay tahay inaan weyneyno aabbayaasheennii, awowayaasheennii, waxyaabaha ay noo soo hoyiyeen. Sidaa darteed Soomaaliya waxaan leeyahay horumarka ugu wanaagsan waxaa lagu gaaraa wadajir, wadajir iyo midnimo iyo Soomaali israacsan in lagu gaaro. Taasina runtii waxa ay tahay waxaad ogaataan sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaasha ama aabbayaasheennii ama geesiyaashii ugu abaalgudi karna in ay tahay aan ku socoshada ujeeddooyinkii oo ahaa Soomaaliya oo xor ah, midaysan, isjecel oo la tartanta asaageeda iyada oo sharaf iyo karaamo adduunyada ku leh. Annaga way naga go'an tahay haddii aan nahay gobolka Banaadir, aad iyo aad ayay naga go'an tahay. Waxaan rabaa inaan ku qatimo mahadnaqa gaar ahaan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, 17-ka degmo oo nagala qayb qaatay runtii habsami u socodka munaasabaddan. Waxaan cudurdaar ka bixinaynaa wax alla wixii farsamo ahaa ee qaldamay, cudurdaar ayaan ka bixinaynaa. Waxaana sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad si gooni ugu mahadnaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba na garab taagan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xafladdan ma suurta gasheen hadday gabdhaha Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaadan lahayn. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadaalo dood qabyaaladayntiyo qabri digirka dhigaayo. Danta guud hormariyo dib u dhiga dagaalka. Dhul ahaan inagu filan. Dhul ahaan inagu filan. Dhul ahaan inagu filan. Dhul ahaan inagu filan.
Xarigaas waxaa loo xiray maanta waxay aheeday in meeshaan ay noqoto meel Cabdixafiid iyo Aadan Geelle halala shaqeeyo ciidamada qalabka sida isku adkaado.
Lama huranin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye. Lama huranin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye. Ilhuwaday hadiyo jeer horu socod u baahane, ilhuwaday hadiyo jeer horu socod u baahane, hilibkiisii cunay nin hagraday dhulkiisii, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiisii. Eganaan ahaado horseedo walayhan weynay hogaansho, eganaan ahaado horseedo walayhan weynay hogaansho.
Meel geesa la taga kula hadla, ma oran doono hebelow naga aamus iyo hebelow bax.
Igu gaamuro yaalo xasaano adiga ku gaaraba difaacada soo cesho gobaadey warbanaya.
Waxaa la socda gudoomiye gobolka Muqdisho. Dhammaantood madaxdaasi waxay hadda salaamayaan madaxdii, xildhibaanadii, jananadii, wasiirdan tumanaynay, waan u dabaaldegaynay 1da Luulyo, ku dabaaldegaynay sanad guurada 57aad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, ayaa isaguna la socda oo gogosha tan ku aha saldhig. Mudane Taabit, halgamaaga sare, soo dhowo. Waa kaa martida la socotoo dhan. Xubnaha golaha wasiiradu waxay gacan qaadayaan guud ahaan gobollada Waaberi laftoodu. Waxaan u malaynayaa inaysan mudane ra-iisul wasaare, hanuuniyaasha qaranka gobollada Waaberi, gobollada qaranka ayaa halkaas safan. Ayaguna waxay daniga waxaa lagu yaqaanaa inay dadkeeda dhex qaado shuruud la'aan iyo sabab la'aan, cid kasta oo ka soo horbaxdana ay qalbiga ku qabato, gacantana ay saarto. Waa dowladda Soomaaliya ee maanta dhisan. Ra-iisul wasaare, waa kugu mahad celinaynaa, waan kugu hambalyaynaynaa inaad qof walba kursigiisa ugu soo dhawow fadhiiso. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Saxaafadda goobtaada ku noqo saxaafadda.
Dadka qoorta ka qabanayo aad iyo aad bay u qaldan yihiin, dadkaas oo laga feejignaado.
Gobol waqooyi iyo koonfur. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Soo dhawow, adaa iskale, ummadaada ku soo dhaweynaysa. Soo dhawow, mudane madaxweyne. Codsanaynaa si aan barnaamijka u bilowno in maxaa tirahdaa ee ay na siiyaan jaanis oo ay baneeyaan jidka baneeyaan. Codsanaynaa inay fadhiistaan, qof walba ha fadhiisto kursi. Saxaafadda waxaan ka iyo wixii dhici jiray ayuu ah oo arkaya. Marka aad ay la soo galay, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, annagana kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigo. Gadaashayda.
U hanqaltaagaaye Xamar iyo Hargeysaba hadday hilo kala weyday, halba geed hadduu galay dadkii yaa horkici doona. Hebelow hebelow waryaad odhan hadduu cadow ku heelaayo. Aadmigu khilaafkama haree, howl hadday dhabaqdo hodan male balaayee, hadday tamood hore u weydaaye, hadadii baxaysana ma jiro ruux hor joogsadee. Sabir baa qalbiga loo hayaa laguna haystaaye, mar waliba wixii kuu haro ayaa lagu hagoogtaaye, mar waliba wixii kuu haraa lagu hagoogtaaye. Ehel wada hadlaa waa hubaal inay heshiiyaane, indheer garad halkii lagu ogaa looma haybsadee, aqoon-yahanna hawshuu lahaa wuu ka soo haraye, geedkii hadhka lahaa raggii wuu hareer maree, laga waa hagaag loo socdiyo hadal la qaataaye. Ha yeeshee xilkay noo hayaan kuma heshiiyaane, Xamar iyo Hargeysaba hadday hiilo kala weyday, halba geed hadduu galay dadkii yaa horkici doono. Hebelow waryaad odhan hadduu cadow ku heeraayo.
Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe dhammaanteene. Ciidamadu darayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu darayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaaci weliga, ku damaaci weliga. Ciidamadu darayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu darayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaaci weliga, ku damaaci weliga.
Waxaan ugu dalnay sida baan u daganahay. Waqtiga aan u daganahay, sida aan u daganahay, sida.